Maanta warka iyagu waa kooban yahay golo gurti ahaan. Laba fariimood oo keliya baan diraynaa. Mid shacabkaan u diraynaa. Shacabka waxaan u diraynaa maanta waxaa loo dareerayaa berrito wixii ka dambeeya, waxaa loo dareerayaa foodkii. Qof walba waa inuu mas-uuliyadda, sidaa odayaashu Axmed sheegay, inuu mas-uuliyadda saaro. Kuyada la gelaya waa in la is-ixtiraamo, iyadoo la kala ra'yi duwan yahay oo la kala mabda' duwan yahay. Qof waliba qofka ku xiga waa inuu ilaaliyo oo nabadgelyada laynoo wada ilaaliyo. Qof waliba isagaa ikhtiyaar le cidduu codaynayo iyo cidduu foodka siinayo. Intaas shacabka waxaanu leenahay, idinku wax alla wixii tartan soo dhammaaday uu naga soo dhammaaday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida turxaan la'aanta ah ee dadku u bislaaday runtii. Intaasi waa inta shacabka. Asxaabta iyo ururada waxaa soo bixi doonaa intii Ilaahay u qadaray. Intaa Ilaahay u qadaray, hadday xisbiya noqotay, hadday madaxweyne noqotaba, intii Ilaahay maanta samadaa laga doortaaye, ninkii Ilaahay madaxweyne ka dhigayaana waa dooran yahay, xagga samada waa ka dooran yahay. Ilaahay idinkii dowlad khayr qabtaynu rajaynaynaa. Taana intaasaan ka odhanaynaa. Saxaafadda, doorashaynu gelaynaa, maal awaal fara badan baa iman doona. Marka codka la qoro, saxaafaddu waa shayga ugu muhiimsanay inay hubiso wararkaa. Waxaanu iyagana ugu baaqaynaa oo ka codsanaynaa in aanay ka hor dhicin natiijada komishanka doorashooyinku sheegayo, waayo waa meelaha problemku ka yimaado. Shacabkana waxaan faraynaa, ugu baaqaynaa inaan waxyaabaha malaawaalka inta la qaato aan marka natiijadee beenaa inaan la qaadano, qolo waliba dhinaceeda intay sacabka tumato aanay rabshad samayn, hadhowto marka natiijada rasmiga soo baxdana inaanay conflict nagu keenin. Marka waxaan ugu baaqaynaa saxaafadduna inay xafido xogta oo aanay wax aan la hubin sheegin, komishanka doorashooyinkana laga sugo baaq sheegitaanka iyo natiijada. Intaasun baanu idinku soo saarnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gudoomiyaha golahan ku wareejinayaa.